Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadee daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somnews. Qodobada ugu doorkaroneed warkayaga aad ku daawo doontaan waxaa kamida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka tacsiyadeeya geeradii ku timid Allaha u naxariistay Abwaan Cabdulaahi Xirsi Baarleex. Madaxweynaha Somaliland oo ka qaybgalay sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka Somaliland. Maamulka gobolka Banaadir oo faahfaahin ka bixiyay khasaarihii ka dhashay dabkii xalay ka kacay gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku dhawaaqay golihiisa wasiirada. Qodobadaas ayaad ku daawo doontaan warka. U diyaargarooba isagoo faahfaahsan oo idiin sii abaqaada anigu Xamdi Faarax Cusmaan.